Halkan waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Raqaga oo ka agdhow xerada Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Runtii webiga biyo aad u fara badan ayuu saaki wadaa. Dadka magaaladana waxaa 24kii saac ugu dambeeyey ay la kulmayeen fatahaado iyo sidoo kale barakac. Saaki webiga qaar laga soo sheegaya naq, haddana webiga xaaladiisa waa sidaas. Deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, dadka deegaanka waxay leeyihiin webiga aad ugu naqay saaki, oo biyihii fara badnaa iyo sidoo kale xawaarihii waa ay ka degeen. Laakiin magaalada gudaheeda naq badan gacan laguma hayo, oo dadka deegaanka weli waxay la daaldhacayaan fatahaadihii iyo sidoo kale biyihii webiga ka soo baxay. Runtii xaaladda waa sidaas. Webigana meeshii ugu dambeysay ayuu joogaa, inkastoo dad fara badan ay aan la hadalna ay sheegeen in yaro hoos u dhacay webiga oo naqii magaalada dhowr saacadood kadib ama maalmaha soo socda oo beri ugu horeysa laga dareemi doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Webiga waa kaas xaaladiisa saake. Doonta halkaas ku xiran waxaa lagu soo qaadaa khudaarta, maadaama waddooyinka dhan ay ka go'een tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaanada khudaarta laga soo qaado waa Bacaad ilaa Qooqane ilaa deegaanada kale ee hoos yimaada oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ilaa Deefow. Sida dadka howlwadaanada hawshan wado ama doonta wada ay sheegeen, hadda khudaar ayay keentay, hataa dushay ka saarantahay khudaarta. Waxaa la rajeynayaa in laga dejiyo, sidaas darteedna loo sii iib geeyo suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne. Webigan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ayuu ugu fatahay magaalada Beledweyne. Waa 2 sano gudahood markii afraad oo magaalada Beledweyne fatahaad uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in biyahan aysan ahayn kuwo aad u xooggan oo fatahaadihii la arki jiray ay ka yaryihiin, haddana sidaas oo tahayna dad badan ayaa guryahooda ka barakacay oo magaalada banaankeeda xilligan ku sugan. Markaas wax wanaagsan, wixii warar ee kusoo kordho webiga waxaad kala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro halkan oo ah telefishinka Hiiraanweyn. Waa mahadsantihiin, subax wanaagsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.